Geesiyaasha guul baan ka rajaynaynaa, insha Allah. Mahad ay ka gaarto madaxweynaha kubadda cagta, asaga ayaa hawshan ka shaqeeyey. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu idin leeyahay gabal iyo subaxba garabkiinaan nahay. Waxaan halkan u taagannahay saaka guud ahaan xubnihii ugu sarreeyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddigiisa fulinta, guddoomiyeyaasha dhammaan. Waxaan halkan u taagannahay inaan sagootina saaka oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-dii bishii 10aad 2023-dii, tiimkii matali lahaa kubadda cagta Soomaaliya oo u kicitimaya ama u duulaya saaka waddanka Morocco. Waxaan leenahay geesiyaasha guul baan ka rajaynaynaa, insha Allah. Waan rajaynaynaa in ay matalaan kubadda cagta Soomaaliyeed oo ay weliba guul wax ku oola ka keenaan sidii kal hore. Tiimkan waa tiim laga soo shaqeeyey, macallimiin quality ay wataan. Waxaan leenahay dhammaan bahda kubadda cagta Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay, gaar ahaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu idin leeyahay gabal iyo subaxba garabkiinaan nahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay halkan uga hambalyeeyo dhammaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo ku guulaystay tababaridda iyo isu keenidda tiimkan oo dalka iyo dibaddaba intooda badanna ka imaan doona dalka dibaddiisa, tiimkii gudahana hadda halkan ka baxaya saaka, tiimka dibadda ka imaanayana ay ugu tegi doonaan, insha Allahu, Morocco. Waxaan leeyahay mahad ay ka gaarto madaxweynaha kubadda cagta, asaga ayaa hawshan ka shaqeeyey. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.